Adaa isdilaya, isdaa walaale. Xamse waxba kuma geysana, adaa dhibaato isku haye. Waxaa hadlay ugaaskii guud ee beelaha Soomaaliyeed, ugaaskii Geeska Afrika, ugaaskii qiimaha badnaa, ugaaskii waxa weeye aqoon-yahanka ahaa, ugaaskii Gadabuursi, ugaaskii beelaha Direed, ugaaskii shanta Soomaaliyeed. Idinku waxa weeye anigu sideeda banaanba isimada waa ixtiraamaayo, garaadna waanahay, abtigeyna waa garaad, adeerkiina waa garaad. Samaydan fahmin. Ninka la yidhaahdo ugaaskii baa hadlay. Ugaaskii wuxuu sheegay in aan Xeer Ciise wax la yidhaahdo uusan ka shaqayn doonin ama uusan qaban doonin ama lagu qaban doonin dhulka Saylac iyo eriyada. Wuxuuna kaloo sheegay in uusan odaygu tanaasulaynin, inuusan odaygu tanaasulaynin buu sheegay. Nimankii Ciise ee tolkeen ahaa, Ciise Weyne, halkan waa ku ciirsantahay. Ugaaskii guud baa hadlay. Mana arko ugaaskii Ciisaha, ugaaskii Ciisaha oo hadlaya ma arag. Ugaaskii Ciise Weyne ma arag oo hadlaya. Nimanka Gadabursiga la dhaho waxay hadda baryahan wadaan waan waan weyn. Waanwaantaas waxaa ka mid a in xitaa, ma garanaysaay, ay jabhadda buurta toos ula heshiiyeen. Jabhadda buurta bay la heshiiyeen. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Ciro baa ka dambeeya. Ugaasku wuxuu sheegay xeerku inuusan ahayn xeer sax ah ama xeer, ma garanaysaay, aan meeshaasinaba uga shaqayn karin. Horta xeerka waxyaalaha Somaliland ku diidan tahay waxaa kamid horta maadaama meesha iskuol Abaarse la yidhahda ka furan yahay oo qolyihii qoomuluudka iyo ay meesha degan yihiin, xeer Ciisuhu wuxuu mamnuucayaa barnaamijyadaa la wada ee qoomuluudka ah buu mamnuucayaa. Somalilanduna daaswaa bay dabada uga riixaysaa. Somaydan fahmin? Somaliland daaswaay bay dabada uga riixaysaa nimankan Gadabuursi. Haddii nimankan Gadabuursi iyo Ciise kubadda ay isku dhufsadaan oo ay isfahmaan, horta meesha waa la wada degaa si caadiyan marka loo eego. Nimankaa tolkii Gadabuursi ha u badnaadaba, inkastoo nimanka Ciise haddaan saa dhaho ay cadhoonayaan, ha yeeshe anigu intii xaqiiqada ahee karaankayga waa sheegaya. Wixii aan khaldamana dee bini aadan baan ahay. Soomaaliya o dhan baa ummadda madaxdaydii yahay, Soomaaliya o dhan baa ay qabsanaysa. Dhulkaas Awdal la yidhaahdo, haddii nimankaa Gadabuursi iyo Ciise aad bay horta isula degaan, aad iyo aad bay isula degaan, aad iyo aad bay isu dhex galaan. Xitaa weliba dadka cid sidaa isu dhashay ma jirto. Weliba xitaa waa niman inaga, ma garanaysaa, inaga xadaarisan dadka. Inagoo qolyahan waxba meesha kuma hayaan, Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo Majeerteenka iyo Hawiyaha iyo Dirta iyo waxba ma hayaan. Kuwanaa ka xadaarisan. Waxa kuwan waxa ma jiraan inta kale, dadka inta kale waxa ma jiraan. Anu dad runtaa u sheegaa. Dad baa waxay ku odhanayaan qabiilkaaga amaan. Qabiil la amaan maayo. Qabiilku hadduu dhiiqaysta yahay, waxa weeye, ma garanaysaa, waa la dhiiqaynaya, ma garata? Nimankan waa niman horta xadaariyiina. Aqoonta Soomaaliya nimanka number one waa wey Gadabuursigu. Ciisaha iyo Gadabuursigu hadday islaayaan, carruurta iskama dilaan. Halka idinku aa carruurta aana u dishaan iyo gabdhaha, haweenka aana u dishaan, iyagoo aana uma dilaan dumarka. Samaydan fahmin? Marka waxaan rabaa halkan qolka inay soo fuulaan saaxiibaday Gadabuursi iyo nimankii loona jiray Ciise. Bal hadalkii ugaaskan yaro falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ku darayaa, suga, waxbaan tusayaa. Horta ma arko, laakiin buug waxaa jira, buug waxaa qodob waxaa jira, buug qodob waxaa jira ay Somaliland diidan tahay. Qodobkaasaan rabnaa insha Allahu tacala inaan falanqeyno oo aan barnaamijka kusoo darno. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan kusoo darno. Qodobku wuxuu mamnuucayaa ayuu, ma garanaysaa, farfardhis oo dhan buu mamnuucayaa. Wuxuu kaloo mamnuucayaa jahliga wax la yidhaha mamnuucaya, inaan qof lagu xadgudbin, ma garata, ma garanaysaa? Wuxuu kaloo mamnuucayaa in martida aan la soorin buu mamnuucayaa. Waxaasoo dhan Ciraa ka dambeeya oo diidan in waxaana shaqeeyaan. Anigu saan xogta ku helayo maanta, ugaaska horta markuu hadlay shalay buu hadlay, shalay. Annaga hadda already shalay darraad buu hadlay baan shalay buu hadlay baan u malaynaya. Shalay buu hadlay, haa, mise darraad be buu hadlay. Wuxuu sheegay inuusan one taka ka tanaasulayn. Wuxuu kaloo sheegay in aan meeshaa lagu qaban doonin. Arrintaana waa sheegay. Bal ka warrama.
Marka xeerkaas Laascaanood ma iskaga dhigataan? Ciisaan u yeedhaya, ukaadi, Ciisaan u yeedhaya, Ciisihii. Ya xeerkana dadka ku waashaan Ciise weynow, xeerkan anaa idiin sheegaya, Garow waad ku qabsanaysaa. Garow waa lagu qabanayaa, Garow waa xeerkan lagu qabanaya, waa inaad Garow ku qabsataan. Horta amar waa buuggaas qofkii hayaana ha igu soo diro Gmailkayga, ha igu soo diro ama ha igu soo diro luuqa, ha igu soo diro qofkii buugga hayaa. Buugga aad baan u raadiyey, waan waayey. Buugga aad baan u waayey. Laakiin hadduu xeerkani uu yahay xeer maasha Allah ah, ukaadi bal bilyaneer baa soo qabsatay. Bilyaneer waa dagaalamaysaa, waan arkaya. Ayay bilyaneer, ukaadi, ma qolyihii doore qaraabadaan ahayn ba ayayo.
Ayay, waan ku salaamay.
Ayay de waa maxay? Jabhadda buurta way diiday xeerkiiyo, bal soo dhawow.
Wallaahi waan dhowahay. Ayay, waxaan kuu sheegayaa, baryo meesha uma fadhiyo, ma fahanti?
Waa gartaa.
Ninkii taalo isakay dhici baan taagana. Waxaa La yidhi walaal la sabaa wuxuu moodaa doqon, ma fahantay?
Waa gartaa.
Walaal la sabaa kasabay doqon buu moodaa, ma fahantay? Walaa Somaliland baana inaanay ka xiiranayn wasamaroona markii horeba inaad racagahay kamaan aqoon isaga isukay soo dhadhisaayay.
May dad Soomaaliyeed saa hadhihi haye hadda nabadoonnimaan ka shaqeynaya baryaa nabadoon ba.
Xaqiiqdaan kuu sheegayaa, halka iga taagantaan kuu sheegayaa. Anigu markii horeba isaga isukay soo dhidhisaayay Samaroon, ma fahantay?
Haye.
Samaroon bay xabad u qaateen, hadda waa igu doqoniimo.
Haye.
Ee anuu ragan shalay sabayey oon sakooyaha uga jeclaa oon gogasha u goglay yaan meesha u joogaa. Raggana intaa waxaan inaadan u sabaayey waxay ahayd samaantaada ha diidin. Maanta ani la iima baryayo, anuu cagahaygan ku istaagsanahay, ma fahanti? Nin cagihiisa ku istaagto xinihiisa fuulayo inaadeer dowlad iyo dal dhistaanahay anu. Shalay intay berri eeda i raaci lahayd, walaalow maanta keenada keen baan lahaa. Saddexda ashaadana waan dhammaystiranayaa. Ashahaada ku socdaa la yidhahdaa ee saddexda ashaadaan dhammaystirtaa. Ma ka waayey ninkaa walaalkaya wanaaggii anigu waday kama waayo. Haddaan ka waayo mise hadduu yeelo, haddaan ka waayo, hadduu yeelana waa ahla wasaalin, haddaan ka waayana ninkay inaadeen macaan dhiili ka daadan bay ka daadanaysaa, waa u baabi'iis Somaliland dambana dhegtaa ku maqli dhegtaa.
Su-aal baan rabay inaan ku bilyaneere, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabay inaan ku weydiiyey. Waxaa hadlay ugaaskii guud baa hadlay. Ugaaska bal hadalkiisii maanta saxaafaddu la hadlay maalin dhaweyto, wuxuu sheegay inaysan marnaba aysan suuro gelin hawshaasi. Bal arrintaa laftarkeeda ka waran, maadaama ugaaskii guud ba uu hadlay. Awal waxaan moodanay inay bahashu iska siyaasiyiin iyo shacab shacab tahay, mar haddiiba ugaaskii leeyahay maya maya waxaasi ma soconayaan. Dee mee ugaaskii Ciise mee? Ilan arrintaa laftarkeeda soo in qolyaha Ciise ay bahalkaa ka eegaan.
Wallaahi horta ugaaska Ciise waxa weeyaan nin xabad lagu eryado maaha oo banaanka lasoo fariisto oo idhaahdo xabad baa layga saaray dhulka. Waa nin meeshuu tegaba loo kaco, ma fahantay? Nin dhayalsanna maaha. Nin shalay xabad lagaga saaray dhulka inaadeen macaan maanta kelmaduu yidhi, nin adduunka uu sare u taagan yahay inaadeen wax buu sheegayaa. Annaga ugaaskana ma dirnee, gundaan u dirnaa. Ugaaska iyagu kama soo jawaabo, wuxuu kan idhaa kan caruur buu haystaa, kolla uu kasa laga saaraya xabad lagaga saaray, kolla lasoo dhaweynaya.
Xogaa maya, waxaan codsanaynaa isimadu maadaama ay ixtiraam inaga mudan yihiin, annaga xaggan qolyaha iyagan waa la ixtiraam. Ha siida siida maya, qabyaaladu aysan ku qaadin.
Markaas Gondo wax la yidhahdaan leenahay.
Ugaaska ixtiraam.
Gondo wax la yidhahdaanu leenahay, ma fahanti?
Gende.
Midna waan leenahay oo dabeecad noo ah. Annagu waxaan doonno ama waxaan wadno baqbaqda dadkuma maqashiino, kol keliyaa soo baxnaa, ma fahanti? Kolkaana adduun baa rogo bararaqda iyo dhaqdhaqda ma naqaano. I arkaayo, i maqlaayo, sidan baan idhi, kanaa soo jawaabay, kan kale u jawaabay, kan kalaa soo jawaabay, kan kale u jawaabay. Waxaay xeerka Ciise inaad reerka Ciise waa ka madnuuc. Reerka Ciise uu kacaa, hadal ma yaqaano, xabaduu yaqaanaa. Itusoo itaabsiina weyn, gardarrana waa ka dayran yahay oo gardarra ma yaqaano. Ninkii gardarro ku dayana inaadeen macaan birta waa caseeya. Annagu xaqaanu leenahay waa taa. Ee maxay ahayd haddii aan miidiya weheshatay? De waxaanu leenahay ugaas iyo gundi iyo balaayihii bay soo fadhayso.
Laakiinse anigu taladaydii waa ii halkaygiiye, aniguna waan is ogahay, waxaan banaanka isaga soo saaraana waa gardarro. Inaan ka itaal weynahayna inaad inaan itaal sheegta hadde waa igu doqoniimo adduunka ila yaabay. Laakiinse waa kaa warankayga halkaa yaalla, yaa ku dhacaan leh, yaa ku dhaca warankayga waa halkaa yaalla.
Goormaad qabanaysaan xiirka? Xeerku uu soo daahay, xeerkii uu soo daahay, ayay xeerku waa soo daahay.
Caawaba la joog meeshii. Caawaba la joogi waxaa laga
Horta Ciisuhu maxaad horta inu soo hayn horta annaga idoorka yaal noo ahay, idinku maxaan isku naa horta qaraabaysa qolyaha kale aad tuutii.
War waxaan kuuri caawaba waa la joogaayo, war maad ka haysaa taas?
May, taa kama haya. Xaggee la jooga? Bal warbixina sii.
Caawaba adduunyadu waa xidhan tahay, waa qadhaadhahay adduunyadu caawaba, taa horta kadheh.
Waa gartaa.
Caawaba adduunyadu waa qadhaadhahay, talada kalena waa ku jirtaaye.
May Bal soo dhawaada aarka Borama, bal soo dhawaada. Bal xaggee joogaan dee? Waxaan rabnaa qofka xaggee la joogaa, meesha la joogaan rabnaa information, full information waa inaan heli karayno. Haddayse waxay full information jirin
Meeshii loogu talagalaa la joogay, meeshii loogu talagalaa la joogaa caawabe, caawa. Horta annagu dee ma nihin, maxay ahayd na odhan maayo annaga waxaan baan nagu dhameeyey, waxaan baan nagu dhameeyey iska diidaynaa. Moogtahay shalay buu hodlay markay maxay ahayd qoladii, maxay ahayd iisoo sheeg, isdireen Isaaqa, markay dee isdireen waxay yidhahdeen sixir bay nagu dhameeyeen. Moogta annagu waxaasaan ka diirsannahay, annagu waxaasaan ka diirsannaho. Hadday sixir noqotay iyo hadday adduun noqotayba, annagu wax ka is intoon dhinac kastaba kasoo eegno yaan baasha qaadna, wax nagu sira maaha taas, ma fahan kasta waan kasoo eegnaa meesha markaan soo saafiyo inaanu gallaa.
Aad yaa.
Abay malcab miyaad ka hadlaysaa?
Xamdi, Xamdi asug diiniyow, inaad macaan diini darwiishow. Inaad macaan horta aad baan kuu taageeraa, nin dhalinyaro aadan taageera baa tahay, ma fahmaysaa?
Waa gartaa.
Inaad arkayana waa tahay. Anugu mataqaanaa gabadhan caawana waxay ka hadltaan ma garan karaba dee, gabadha gabar baa la hadli kadho, waxay ka hadltaan maba fahminba. Waxaan fahmi karana dee maba aha.
Walaale meesha Mawduuc baan ka hadlaynay walaale, arrin baan ka hadlaynay, mawduucaan ka hadlaynay. Barnaamij baa jira, nimankii Ciisaha hawsha halkaasi hawli ka jirtaa, ma garata?
Haye.
Horta hawshaasaa jirta garaad, inaadan ila qabsanin baan u malaynayaa, ma garata?
Maya, anu mataqaanaa hawshaa iyo waxaa ku leedahay adigu ku salaamo baan kugu yimi, anu Ciise iyo waxa maba garanayaba. Garaad waana ku salaamayaa.
Garaadkayga sharaf iyo karaama korka.
Buugga ha laga sheekeeyo, hana lagu ekaado, yaan dadka la aflagaatay.
Maya, maya, garaadku salaam buu igu yimi. Korneyla soo dhawow, Xamdi soo dhawow, ayay bal soo dhawow adi boqorada, bal soo dhawow adiguna ee dumcaan.
Waa dhowe, waa dhowe.
Laakiin xusuusin marka loo eego labadan reer waxanay hayaan waa hadal un, ma garatay?
Waa gartaa.
Weliba si khaasan reerkaa Ciisa waxaanay ka sheekeynayaan waa hadal weeye.
Waa gartaa.
Weligeena ma maqlin horta Ciisaa dagaalamayo meel ay ku dagaalameen inta aan jiro, xataa taariikh hore. Markaa markii 2025 uu dhacay dee dagaalkii yaraaye Isaaqa iyo Dhulbaantu, markaasun bay maqleen in adduunka la dagaalamaba uu dagaal jiraba, dagaalkii bay maqleen, waa la sheegay.
Ayay ayay ayay.